Dhawaada daawadayaal, midowga musharaxiinta ayaa socod ku maraya Taallada Daljirka Daahsoon oo lagu wado beri inuu ka dhaco banaanbaxa. Sida aragtaan, midowga musharaxiinta ugu horeeya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shukuur, wasiirkii hore amniga Shariif Xasan ayaa safka hore hogaaminaya. Kilbiyaa qabsanaya qalad. Hey, hey, sawir le. Kubriga saxaabana.
انت حق halkaas beelle halkaas soo jeedka soo jeedka fiicno background inta ma inta ku fiican tahay istaagaan
Aad iyo aad.
Waxay kormeer ku sameynayaan halkan waa Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waa halkii lagu balansanaa in uu ka dhaco dibadbaxa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Halkan ayay rabaan hadda musharaxiintu inay kula hadlaan warbaahinta. Si aad aragtaan musharaxiintu waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa sidoo kale ku jira Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ku weheliya booqashadan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Cabdikariino, ha Cabdikariino fasaxa dhiib ninka dhiib. أنا هم صح هم.
Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daljirka Qarsoon, waa meesha aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed nidaam ayay leeyihiin inaan kala qaybqadanin meeshii qaban doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan inay fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaan uu leeyahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya. Aan rajaynayna inuu u horseedo xorriyad iyo dowladnimo dhaba iyo dadka iyo dowladda oo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan waqtiga dheer safka uu kusoo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambeyntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga nirno shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan inay kasoo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadka waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambeynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaan idinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinta cidaa soo haysay. Madaxweynaheena waqtigiisa waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxiinimada xilka madaxweynimada ku tartamaysa. Cid oo colaad gaar u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn iyo xilal yarar waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan ilaa kulligooda nin la arkaba madaxweyne intuu joogay bilaabaya. Madaxweyne waxaa dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Xasan oo doorasho gal. Xasan waa ogolaayay, ogolaasho maayo, xataa ma tartami, waa ka tegey. Saabe qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi waqtiga waa kaa dhammaaday, soco. Madaxweyne, waqtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashadeena adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leeqo. Mudaaharaadkan ujeedadiisu waa intaas. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mujida waa.
Universal ayaa toos nagala socotaan. Koofi duuba.
Cabdi Cali, Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Hay hay.
Waa hogaamiyaasha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ee ku midoobay Midowga Musharaxiinta. Waxay kormeer ku sameynayaan Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalinta beri oo Jimcaha lagu balansan yahay in uu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soo soco saaxib, no kaabo kaabo.
Musharaxiinta waxaa amnigooda sugaya boqolaal ka mid ah ciidamo ku labisan dharka militariga Soomaaliya.
Waa hagaag, ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale
Gadaal iska ilaaliya dhagax. Sida kale ka dhigsan ka dhigtaa.
Gaariga la hubinaa la wixii yaala ma yaqaaneen.